Maanta halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta ninka la yidhaahdo ambasador, wasiir hore, mudane Jamaal Maxamed Xasan, nin dadkani ku tuhmayaan karti iyo diin iyo waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad, nin oday ahoo waxa la yidhaahdo in badan Soomaali dinaheeda ka soo shaqeeyey oo khibrad iyo waxa la yidhahdaa waayo aragnimo badan aad loogu tuhmaya.
Waxaan soo dhaweynaynaa Jamaal. Waxaanu leenahay, Jamaal, ku soo dhowow deegaankaagii, caasimadaadii Laascaanood, oo aanu diyaar kugu nahay airport Laascaanood. Waxaanu kugu leenahay gamco furan iyo weji furan kusoo dhowow. Waana ku garab taagannahay soo dhoweyntaada iyo farxaddaada waan kula qaybsananaa, bacadkana adaan ku taagannahay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan. Ambasadoorkaasaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaa magaaladii o dhan si heer caalamiya oo fiican loo soo baxay. Waa nin siyaasi ah, waa nin ay maanta u baahan tahay SSC Khaatumo.
Maanta aad baa u shucuurteedu kacsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa ambasador Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan leeyahay deegaankaadii ku soo dhowow. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allah inaad guulaysato.
Halkan waxaan u joogaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Jamaal Maxamed Xasan oo u taagan musharaxnimada maamulka Khaatumo SSC. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaan aaminsanahay halka waxaan u joognaa maanta waa madal weyn ay isugu yimaadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo loo madal yahay in la soo dhoweeyo ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo imaanaya maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Marka runtii farxad weyn bay u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, oo runtii muddooyinkan la qabtay shirweyne ay ku madalsan yihiin inay noqdaan maamul buuxa. Jamaal sidaan ogsoonnahayna waa musharax u taagan xilka jagada maamulka, waana runtii wuxuu noqon doontaa meel Soomaali ay wada leedahay oo noqoto waxa weeye maamul ka mida maamulada Soomaaliyeed oo runtii ah maamul isu keeni doonta midnimada iyo wadajirka iyo meeshii siyaasadda Soomaaliya laga hadli lahaa inuu noqon doono, isaguna uu noqon doono madaxweynaha insha Allah.